Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo awood buuxda geysay gudaha Suuriya kadib codsi uga yimid dowladda Suuriya ee ahaa in Turkiga ay ka helaan garab istaagga difaaca iyo sidoo kale taageero xagga dhismaha ciidanka ee Suuriya. Suuriya waxay si rasmiya taageero uga codsatay ciidamada Turkiga in ay ka helaan dowladda Turkiga ilaha difaaca. Turkiga ayaa sheegay inay taageero dowladda ku-meel gaarka ah ee uu hogaamiyey madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac ay la garab istaageen, iyo Turkiga oo Dimashq u daabulay dhowr gawaarida dagaalka Turkiga waaweyn oo ay markaasi ka socdeen wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga, xilli la filan karo dagaal Suuriya ku dhex mari kara Israa'il iyo Turkiga kadib weeraradii gardarada ahaa ee Israa'il toddobaadkii hore ku garaacday duqeymo qaybo ka mid ah gudaha Dimashiqa. Iiraanna waxay hanjabaad toosa u dirtay Israa'il iyo Maraykanka oo qorsheynaya mar kale ka hortegidda barnaamijka samaynta nukliyarka ee Iiraanna. Madaxweynaha Iiraan Masuud Bishekiyan ayaa khiyaali ku tilmaamay hadallada sheegaya joojinta barnaamijka nukliyarka ee Iiraanna. Faransiiska waxa uu ku dhawaaqay inuu aqoonsanayo dowladda Falastiin ay leedahay. Iiraan waxaa Israa'il iyo Maraykanka ay ku tilmaamtay isha xasilooni darada ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo sharciga Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil ay keliya Gaza dhibta aysan ka wadin oo halista gobolka ay tahay, Maraykankana uu si weyn ugu taageeraya middaasi. Ergeyga Trump ee Bariga Dhexe Stephen Witkoffna waxa uu sheegay in Xamaas ay burburisay is-afgaradkii xabad joojinta ee Gaza lagu gaari lahaa. Israa'iilna waxa ay weeraro duqeymaha ka geysatay koonfurta Lubnaan, iyada oo si weyn halkaasi weeraro uga wada. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeed ayaan ku faahfaahin doonaa. Nagu soo biiro, subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed oo aan halkan ee ku baahina daawadayaal. Marka hore saynu u duceyn in walaaliin Ilaahay dhibta ka dulqaada, sidoo kalena uu siiyo caafimaad sareecana, amni iyo dowlad buuxda. Ilaahay waa uu awooday. Dowladda Turkiga ayaa awood buuxda geysay gudaha Suuriya kadib codsi uga yimid dowladda Suuriya ee ahaa in Turkiga ay ka helaan agab difaac iyo sidoo kale garab istaagga xagga ciidamada ah. Dowladda Suuriya ayaa codsi rasmiya waxay u dirsatay ee Turkiga inuu ka taageero xagga ciidamada iyo sidoo kale ilaha difaaca ee dowladda Suuriya. Turkiga ayaa sheegay in taageero dowladda ku-meel gaarka ah ee uu hogaamiye madaxweynaha ee Suuriya Axmed Al-Sharaaca uu la garab istaagay, iyadoo dowladda Turkiga ay Dimashq u daabushay dhowr ka mida gaadiidka waaweyn ee dagaalka oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga, xilli la filan karo in dagaal Suuriya uu ku dhex mari karo Israa'il iyo Turkiga kadib markii ee Turkiga si buuxda u taageerayo dowladda ku-meel gaarka ah ee xilligan ee Suuriya ka jirta. Sidoo kalena Israa'il ay toddobaadyadii ugu dambeeyey weeraro ku qaaday qaybo ka mid ah magaalada Dimashq ee caasimadda oo ah Suuriya. Suuriya waxay si rasmiya taageero uga codsatay ciidamada Turkiga iyo sidoo kale ilaha difaaca. Ankara wararka laga helaya ayaa tilmaamaya in Suuriya si rasmiya taageero uga codsatay ciidamada Turkiga iyo sidoo kale ilaha difaaca. Maamulka cusub ee Suuriya ayaa si rasmiya uga dalbaday taageeradan Turkiga si loo xoojiyo awoodaha difaac iyo sidoo kale la dagaalanka Israa'il ee dhulkooda ah, siday sheegeen ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Turkiga, iyadoo la raacayo codsiga ee shaqadeenna ee bixinta taageerada farsamada, la talinta iyo tababar kordhinta awoodda difaaca ee Suuriya ayaa socota, ayay markaasi wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga u sheegeen ilo wareedyo. Warbixin kooban oo markaasi ee ku saabsanayd in Suuriya ee codsigan u dirtay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa faahfaahinay ka bixisay, iyadoo si buuxda loo tixraacayo dowladda ku-meel gaarka ah ee uu hogaamiyo Axmed Al-Sharaaca. Turkiga waxa uu Dimashq u daabulay dhowr ka mida gaadiidka dagaalka iyo kooxda hoggaanka ciidamada, siday tilmaamtay wasaaradda gaashaandhigga, si markaasi ay uga wada hadlaan sidii Turkiga uga caawin lahaa ayaa la yidhi maamulka cusuba si loo dhiso ciidamo cusub oo Suuriya ah. Madaxweynaha Erdogan ee Turkiga iyo Sharaac ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhanka amniga iyo taageerada militari ee Turkiga oo horey markaasi wada galeen. Baahida loo qabo xoojinta ciidamada cusub ee ammaanka Suuriya ayaa sii kordhay Kadib iska horimaadyadii u dhexeeyey kooxaha Duruuska iyo sidoo kale ee qoomiyadaha Badhawiinka ee koonfurta Suuriya. Israa'il oo taageerta kooxda Duruuska ayaa si militari ah u faragelisay, waxayna fulisay weeraro xagga cirka ah oo ka dhan ahaa xarumaha militariga ee Suuriya ee Dimashiq. Xabad joojin ayaa laga gaaray kadib markii ay Maraykanka, Turkiga, Urdun iyo dalal kale ay markaasi qusayso ay si diblomaasiyad leh arrintaasi u galeen. Ilaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in go'aanka Turkiga ah ee ilaalinta midnimada dhuleed ee Suuriya iyo midnimada siyaasadeed iyo sidoo kale ciribtirka dhammaan kooxaha argagixisada ee Suuriya ayaa tallaabada ugu weyn oo Turkiga xilligani dusha saartay. Ka wasaare difaac ahaan waxaan si aad ah markaasi ula shaqaynaynaa dowladda cusub ee Suuriya, ayay tiri Turkiga. Codsi rasmi oo ka yimid maamulka Suuriya ayaa loo gudbiyey Turkiga si loo xoojiyo awoodda difaaca iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha, gaar ahaana ISIL iyo sidoo kale markaasi ayay tabiyeen ilawareedyada. Waxaa sidoo kale carabka ay ku adkeeyeen in ujeeddada ugu weyn ee Turkiga ay tahay in la xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan Suuriya, ayaa lagu yidhi. Dhinaca kale, Iiraan waxay hanjabaad toosa u dirtay Israa'il iyo Maraykanka ee qorsheynaya mar kale ka hortegidda barnaamijka samaynta nukliyarka ee Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Masuud Bishekiyan ayaa khiyaali ku tilmaamay hadallada sheegaya joojinta barnaamijka nukliyarka Iiraan. Waxa uu si cad u tilmaamay in hadalladaasi ay yihiin kuwa kutirikuteena sida uu markaasi ee ugu hanjabayo. Madaxweynaha Iiraan Masuud Bishekiyan ayaa yidhi ka hadalka joojinta barnaamijka nukliyarka Iiraan waa iska khiyaali oo keliya. Masuud Bishekiyan oo ka hadlaya ayaa yidhi ka hadalka joojinta barnaamijka nukliyarka Iiraan waa khiyaali keliya. Madaxweynaha Iiraan Masuud Bishekiyan oo la hadlayay shabakadda Aljazeera TV oo waraysi gaar ah sii daayey ayaa madaxweynaha Iiraan waxa uu markaasi sheegay inuu diyaar u yahay inay ka hortagaan fal kasta oo militari oo kaga yimaada maamulka Israa'il, isagoo tilmaamay sheegashada burburinta barnaamijka nukliyarka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan in keliya ay tahay markaasi wax afka ku kooban oo kuturkuteena siduu hadalka u dhigayo. Madaxweynaha Iiraan Masuud Bishekiyan ayaa sheegay in hadal kasta oo ku saabsan soo afjaridda barnaamijka nukliyarka Iiraan uu yahay mid khiyaali ah, isagoo carabka ku adkeeyey in wadaxaajoodka barnaamijka nukliyarka lagu salaynayo uu yahay mid guul u ah Iiraan. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay waraysi gaara uu siiyey TV-ga Qatar ee Aljazeera, kaasi oo la sii daayey. Waxa uu ahaa waraysigii ugu horreeyey ee TV-ga uu bixiyo madaxweynaha Iiraan Masuud Bishekiyan taniyo markii Israa'il ay dagaalka gardarada ah ku qaaday Iiraan 13-kii bishii Juun, kaasi oo soo afjarmay kadib xabad joojin ay markaasi ka dhaqan gashay 12 maalmood oo weerar la isweydaarsanayey. Maraykanka ayaana dagaalkan galay 2 maalmood ka hor intaanan la joojin, isagoo duqeeyey 3 xarumood oo ka mid ah xarumihii nukliyarka ee gudaha Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Masuud Bishekiyan waxa uu sheegay in Iiraan ay aaminsan tahay diblomaasiyad lagu xalliyo, sidaa daraaddeedna wadaxaajood kasta oo mustaqbalka ah waa inuu noqdaa mid ku dhisan caqligal iyo mid guul u ah Iiraan, mana aqbali doona ayuu yidhi hanjabaad iyo amara ku taagleynta ee xilligan ka soo yeeraya Israa'il iyo reer galbeedka. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Masuud Bishekiyan ayaa wareysigiisa ku sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal kasta oo Israa'il ay ku soo qaado, iyadoo ciidamada qalabka sida ay si buuxda loo diyaariyey ayuu yidhi inay gudaha u galaan dhulka ay Israa'il haysato sida uu ku hanjabayo. Madaxweynaha Iiraan ayaa xusay in Iiraan aysan raadin dagaal, isla markaana aysan u qaadan in xabad joojinta Israa'il ay tahay mid joogto ah. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu intaasi ku daray in Iiraan ay si buuxda u difaaci doonto dhulkeeda, isla markaana aanay marnaba markaasi aysan soo dhiibi doonin sida uu ku hanjabay. Masuud Bishekiyan waxa uu sheegay in Iiraan ay dharbaaxo xun gaarsiisay Israa'il intii lagu guda jiray 12-ka maalmood ee socday ee ka soo bilowday bishii Juun, isagoo carabka ku adkeeyey in Tel Aviv uu markaasi qarinayo baaxadda khasaaraha gaaray. Bishekiyan waxa uu sheegay in maamulka Israa'il uu ka hortegayo sheeko kasta oo ku saabsan gantaalada guusha leh ee Iiraan, balse baaqa xabad joojinta ayaa muujinaya xaqiiqooyinka badan ee Israa'il gaaray ayuu yidhi. Waxaana intaasi uu ku daray in Israa'il ay isku dayday inay wiiqdo oo ay qalqal geliso Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyadoo u adeegsanaysa Fowdo iyo weerar lala beegsaday, balse ugu dambeyntii ay ku fashilantay, ayuu yidhi, sida uu markaasi waraysigani ku bixiyey. Dhinaca kale, Iiraan waxay sidoo kale Israel iyo Maraykanka ay ku tilmaamtay isha xasilooni darada ee gobolka. Israel iyo Maraykanka waa isha xasilooni darada ee gobolka, ayay Iiraan tiri. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo sharciga arrimaha ee caalamiga ah ayaa sheegay in halista maamulka Israel aysan ku koobnayn Gaza iyo Falastiin oo keliya, sidoo kalena dulmiga iyo gardarada ay doonayaan markaasi uu Maraykanka ku taageero. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee sharciga iyo arrimaha caalamiga ee Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in halista maamulka Israel aysan ku koobnayn Gaza iyo Falastiin. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu ku weheliyo maamulka Israel xilligan inay yihiin isha ugu weyn ee xasilooni darada gobolka iyo amni darada ka abuuraya. Waxaa loo arkaa inay khatar ku yihiin, ayuu yidhi, nabadda iyo ammaanka caalamiga ah. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee sharciga iyo arrimaha caalamiga ee Iiraan ayaa hadalkani ka sheegay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, isaga oo markaasi la yeeshay xaaladda Bariga Dhexe oo ay ku jirto arrinta Falastiin. Waad ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne, qabashada doodda furan ee wakhtigan ku habboon, ayuu yidhi. Waxaan golaha la hadlayaa iyada oo sii socdo burburka nidaamka sharci darada caalamiga ah iyo burburinta axdigii Qaramada Midoobay. Labadii sane ee lasoo dhaafay, dunidu waxay markhaati ka tahay cara sii kordhaysa naxariis darada maamulka Israel uu ku hayo dalka ama dadka Falastiiniyiinta, tobannaan kun oo la dilay ama la dhaawacay, isbitaallo iyo dugsiyo la duqeeyey, shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo shaqaalaha gargaarka oo la dilay, malaayiin la barakiciyey, hub markaasi hab gaajo ah oo loo weeraray dad shacab ah. Tacadiyada foosha xun ayaa si gaara markaasi si aan gabasho lahayn uga socda maalin walba oo sii xoogaysanaya, ayuu yidhi. Maanta xaaladda aad ayay markaasi u korodhay. Maamulka Israel ayaa sameeyey hab markaasi lagu dilayo oo si ula kaca lagu bartilmaameedsanaya dadka rayidka ah ee gaajada u dhimanaya xilli ay sugayaan gargaarka ee nafbadbaadinta ah. Tani ma aha naxariis daro keliya, waa dil wadareed qorshaysan, ayuu yidhi. Waxaa Gaza ka socda ma aha colaad u dhexaysa dad siman ee waa xasuuq bini aadan oo markaasi loo geysanaya nidaamka shacabka la go'doomiyey ee uu taageerayo Maraykanka dulmigaasi, ayuu yidhi. Tani ma aha dhibaato oo keliya, waa masiibo bini'aadanimo oo wakhtigeenna dhibaatada baaxadda leh indhaha ay ka daawanayaan. Isla xisaabtan la'aanta, gardarada iyo curyaannimada beesha caalamka ayaa daaha ka qaaday in la xisaabtanka gebi ahaanba uu burburay. Laga soo bilaabo Oktoobar 2023, in ka badan 57,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur ayaa la dilay, ayuu yidhi. Ku dhowaad 2 milyan oo ayaa qasab looga barakiciyey Gaza oo dhan, waxayna ku taallaa burburka isbitaalada, hoyga Qaramada Midoobay, dugsiyada, kaabayaasha asaasiga ah ayaa si ula kaca loo weeraray. Gaajada ayaa loo adeegsanayaa hub dagaal, ayuu sii raaciyey. Gaza ayaa weli ah calaamad awood badan oo iska caabin ah oo aanan leexleexad lahayn iyo marag madoonto ah in cadaalad darada waarta ee ka jirta halkaasi, ayuu yidhi. Xaqiiqatan waxay ka kooban tahay adkaysiga aan caadiga ahayn ee dadkeenna oo ay ku jirto, ayuu yidhi, 22 bilood oo xadgudubyo ah oo aan kala joogsi lahayn oo ay ku geysato maamulkan argagixisada Israel, ayuu sii raaciyey. Muddadan oo dhan Israel iyo hay-adeeda dembiyada waxay u adeegsadeen qalab kasta oo lagu caburin karo oo ay ku jirto hub ka dhigis haraadka gaajada ee ka dhanka ah dadka rayidka ah oo aan difaaca lahayn. Haddana sida had iyo jeer waxay ku guuldaraysteen inay jebiyaan rabitaanka birta ah ee shacabka Falastiin, ayuu raaciyey. Beegsiga ulakaca ah ee loo geysta dadka rayidka ah ee gaajaysan, kuwa u safan roodhiga, biyaha ama gargaarka bini'aadanimo waa dembi dagaal iyo sidoo kale dembi ka dhana aadanaha, ayuu sii raaciyey. Dhinaca kale, ergeyga Trump ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff waxa uu sheegay in Xamaas ay burburisay afgaradkii ee wadaxaajoodka looga gaari lahaa markaasi arrinta Gaza. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Witkoff ayaa Xamaas ku eedeeyey inay ku guuldareysteen inay gaaraan heshiis xabad joojina. Stephen Witkoff ayaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa sheegay in maamulka Trump uu go'aansaday in kooxdiisa wadaxaajoodka ay dib uga laabtaan Qatar kadib jawaabtii ugu dambeysay ee Xamaas ay ka bixisay soo jeedintii xabad joojinta.
Sida aan soo sheegnay, Israel waxay horey u sheegtay inay dib ugu yeertay kooxdeeda wadaxaajoodka la tashiga kadib markii Xamaas ay soo gudbisay jawaabteeda, ayuu yidhi. Witkoff ayaa sheegay in mowqifka kooxda Falastiiniyiinta si cad u muujinayo rabitaan la'aanta in xabad joojin laga gaaro Gaza, isagoo aana faahfaahin. Inkastoo ay dhadhexaadiyaashu ay sameeyeen dadaal weyn, Xamaas uma muuqato inay isku duubnideeda ama markaasi u dhaqmayaan si daacad ah. Hadda waxaa tixgelin doonaa doorashooyin kale si aan u keenno la haystayaasha gurigooda oo aan isku dayno inaan abuurno jawi xasiloon oo loogu talagalay dadka Gaza, ayuu sii raaciyey.